Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhammaan guddoomiyaha baasketka Soomaaliyeed iyo martida qiimaha badan ee kasoo qayb gashay ciyaartan, fiidnimo wanaagsan. Aad ayaan ugu faraxsannahay maanta in lagu maamuso maalinta xadgudubka gabdhaha Soomaaliyeed xagga jinsiga 16-ka maalmood ee lagu maamusayey. Maantana ay soo qabanqaabiyeen gabdhahan Soomaaliyeed oo farxad geliyey, in badanna muujiyey dareenkooda inay ciyaar kusoo bandhigaan. Annagoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Banaadir, sidaad ogsoon tihiin, maamulka waxaa ka dhaca tacdiyo badan magaalada Muqdisho oo xagga jinsiga ah. Waxaana laga maarmaan ah dadka Soomaaliyeed sharafka iyo maqaamka iyo, maxaa la yidhahda, munaasabka ay ku lahaayeen sharafkooda waxaa sii diinta Islaamka. Annaga ka maamul ahaanna waxaan rabnaa inaan meel walbo oo degmo walbo iyo gobolka aan joognaba inaan ku taageerno cid walbo oo wacyigelintan ka qayb qaadanayso. Haddii lagu soo bandhigo ciyaaraha, waxaa aasaas u ah in la wacyigeliyo, maxaa yeelay qofka muslimka ah ama gabadha muslimadda ah ama wiilka dhallinyarada ah sharafkiisa iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo karaankiisa iyo karaamadu Ilaahay siiyey in la ilaaliyo waa muqadas. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa inay isku duubnaadaan. Qofka problemka loo geystana waxaa muhiim ah inuu soo sheego, uusan qarsanin, si waxaan looga hortago. Goobaha annaga aan geyn waxaa ka mid ah tacdiyada in laga hortago, waxaa ka mid ah iskuullada. Waxaan u qaabilsana unug dhan ayaa shaqeeya oo GBV-ga ah. Gabar ayaa waxaa ka ah, maxaa la yidhaahdaa, barnaamijkaas agaasinto. Si joogto ayay waxay u tagtaa iskuullada, waxay u report garaysaa guddoonka gobolka Banaadir iyo qaybta ay ka shaqayso. Tacadiyada ka dhaca iskuulladana annaga mar walbana waa cambaaraynaynaa, tallaabo sharcina waa ka qaadaynaa insha Allah. Waxaana muhiim ah maxkamadaha inay tagaan, inay dadka ay soo sheegaan dhibaatada loo geystay, aysan qarsanin, ay muujiyaan dareenkooda. Maxaa yeelay haddaan bulshada iyada waxa dhibka ee gaara aysan sheeganin, waxaan way sii fidi karaan. Waxaan ka hortegaynaa wax walba oo xadgudub walba oo loo geysanayay qof walba oo Ilaahay karaameeyey, khaasatan gabdhaha yaryar, wiilasha yaryar, foolxumada ku soo bootay magaalada Muqdisho. Waxaan idinku baaqayaa bulshada caasimadda ku nool in arrintan aad loo xuso, degmo walba laga xuso, meel walba la gaarsiiyo. Annagana ka maamul ahaan idaan idinkala shaqaynan diyaar ayaan u nahay insha Allah. Waxaan aad ugu faraxsannahay ciyaartii kusoo bandhigeen iyo gabdhihii daawadeen iyo koobkii meeshaan lagu bixinayo. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan koobkan aan ku wareejino kooxdii guulaysatay. Hambalyo ayaan leenahay, meel walbana waa u taagannahay inaan arrintan aan ka shaqayno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aaday farxadday u tahay galabta inaan ka qayb galo, markhaatina aan ka ahaado gamekan. Gabdhahana sidaa ognahay ay yihiinba lafdhabarta ciyaaraha adduunka oo idil. Aadaa u mahadsantihiin. Mar walba codkiina ha sarreeyo. Intaasi inka badan qarankan mar kasta matashaan. Guulaa idiin rajeynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaasi inka badan soo dhawaada.